Ayaa waxa uu maanta si rasmi u saxeexay heshiiska difaaca dalalka Turkiga iyo Soomaaliya oo ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa saxeexay heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo baarlamaanka federaalku ansixiyey, kaasi oo qeyb ka ahaa dadaaladan ku bixinayno dhowrista amniga, kheyraadka, gobonimada, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiiskani oo muddadiisu tahay 10 sano waa mid taageeraya horumarinta dhaqaalaha buluuga, kobcinta wax soo saarka kalluunka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta kheyraadka badda, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale kor u qaadidda wax kasta oo ka hor imanaya xeebaha Soomaaliya oo sharci darro ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraala soo dhigay barta soshiyalka ay ku leeyihiin filada Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu maanta si rasmiya uga hadlay dilka marxuun Allah u naxariistee Cabdinaasir Dahable.
Waxaana ugu weynaa shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu. Dareenkii madaxweynuhuna shalay tole arrintaa wuu ka hadlay. Dee wasaaraddii arrintaa ku shaqada lahayd ee wasaaraddii arrimaha gudaha ee nabadgelyada qaranka iyo dadka muwaadiniinta ka mas'uulka ahayd, wasiirka afkeeda ku hadlay. Madaxweynuhu head of statekiina runtii shalay tole wuu ka hadlay oo arkaysana waa daawanayseen. Arrintaa qaran ahaan meel baa la dhigay. Dadka muwaadiniinta ah reer Somaliland arrintaasi waxay uga dhigan tahay arrintii ka dhacday xasuuqii Jasiira. Waa nacayb runtii ay u qabaan dadka reer Somaliland. Weliba waxaa lagu beegsanayaa dadka waxbartay ee Muqdisho jooga, dad badan oo tijaara oo lacag leh oo Somaliland jooga oo reer Soomaaliya baa jira. Anagu dad gobaynu nahay, nabadgelyadooda inaga ka mas'uula sida dadka kale ajaanibka ee joogaba aynuga mas'uulahay. Innaga cuqdin arrintaasi waxa iyagu ay yihiin ayay dadka u tuseen. Weliba waxaan la yaabay dad waaweyn qaabka hadallada u dhigayeen, qaabka ay runtii uga hadlayeen, tacsida ay dirayeen, qaabkay u qorayeen. Runtii arrintaasi waa fariin cad iyo message cad oo shacabka Somaliland loo soo diray. Waana dee kama duwana inankaasina dadkii Jasiira lagu xasuuqay, lagu laayay, kuwii meelaha kale gudaha Somaliland diyaaradda Hargeysa ka kacday, diyaaradda Hargeysa ay duqeynaysay, weli nacaybkii baa sii socda, weli nacaybkii ayaa sii socda. Taasina waxay ku tusaysaa dadka arrimaha ka hadhadla ee Soomaali weyn iyo midnimo Soomaaliyeed ka sheekeeya, fariin bay arrintaas u tahay. Waxaa kaloo aad wax loola yaabaa kuwa sheegta inay matalaan Somaliland ee golayaasha ku jira ee aan weli si raganimo leh amaba cad ama cod lab runtii arrintaas aan ku sheegin, eela waanu matalaynaa oo Xamar baanu joognaa, ama wasiir ha ahaado ama golo baarlamaan ha ahaado. Ee waynu ogeen shalay marka ay dowladdii Farmaajo Muqdisho wax laga dhex sameeyo, amba inantii Ikraan Tahliil ee lagu dilay, xildhibaanada matalayay ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ku jiray qaabka ay u hadlayeen iyo qaabkay dareenkooda u dhiibanayeen, waxaan leenahay inankaasi maanta Ikraan Tahliil kama liito. Ma waxaad tahli kari weydeen idinkoo Xamar jooga oo xildhibaana sheeganaya in aad hadashaan oo waxaad ka aaminsan tihiin iyo dilkaa foosha xunna loo geystay aad cambaaraysaan? Ma cambaarayn baa u quuri weydeen? Taasi waxay ku tusaysaa ninkaas labada kiis sida ay loo kala approach gareeyey, sida loo baadhay iyo sida loo wado, oo weliba kiiskii intaa la mislead gareeyo dad sare Somaliland anoosan aan walgeysan. Xogogaal baanu ka nahay, tallaabo kastana waanu ognahay, dowlad ahaan dadka loo xirxirayna waanu ognahay, faraha la qaaday baanu ognahay, xogaha rasmiga ee meesha yaalla baanu ognahay. Laakiin annagu waxaan assignmentka waxaan u daynaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimanka halkaa jooga, bal qaabkay u dhaqmaan iyo qaabka yeelaan. Sidii hore waalidku u codsadeen midka in la keenana waan ku celinay.
Ganacsatada yarara xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay sameeyeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xidhnaanshiyaha suuqa raashinka ee magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkan Maxamed Tolman ayaa inoo eegaya.
Suuqa ganacsiga ee raashinka ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta xiran, waxaana arrintan ay daba socotaa kadib markii saaka laga warhelay in suuqa ay ku soo wajahan yihiin laamaha dambi baarista dalka, kuwaasoo maalmo ka hor ay xaafadda Islii rabshada ay ku dhex martay ayagii ganacsatada Islii. Ciidamada dambi baarista ee dalka Kenya ee DCI-da ayaa lagu eedeeyey inay wadaan markaasi olole lagu aruurinayo caanabooraha iyo weliba wax kasta oo ka samaysan caanaha, waxaana ganacsatadu ay sheegeen in caanaha lagu iibiyo guud ahaan waddanka Kenya, balse suuqa Soomaalida si gaara loo bartilmaameysanayo.
Waxaana halkaasi banaanbax ka dhigay markaasi ganacsatadu. Xirnaanshaha goobaha ganacsiga ee suuqa raashinka ee magaalada Nairobi ayaa saameyn weyn ku yeelanaysa markaasi xaafadda Islii iyo guud ahaan caasimadda dalka Kenya, maadaama suuqan uu ka mid yahay meelaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka Kenya. Waxayna sheegeen ganacsadu inaysan diidineen markaasi wixii sharciya, laakiin aysan marnaba aqbalin wixii liddi ku ah sharciga iyo weliba qaanuunka dalka. Cumar Yuusuf oo ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo Maxamed Ismaaciil Shiine ayaa sheegay in ganacsigan uu yahay mid sharciyeysan ah, dowladda waddanka Kenyana ay og tahay.
Meeshan waxaa isugu nimid mudaharaadkan aanu mudaharaadayno waxaa weeye waa mudaharaadka ganacsatada u badan kuwa raashinka keena oo ganacsatada raashinleyda ayaa cadaadis weyn waxaa ku hayay baryahan oo dhanba qayb ka mid ah hay'adda waaxyaha security-ga oo DCI la dhaho, kuwaasaa baryahan badha cadaadis ku waday. Marka saaka subaxii waxaanu ogaanay inay weerar soo wadaan, ay rabaan inay sidii maalmihii hore ay weerar ku soo qaadaan dukaamada, ay bakhaarada jabsadaan oo ay dad ganacsatada qaarkood qabtaan, ay caano iyo waxyaale ay raadinayo sheegayaan intay inay ku qabtaan oo ay saa maxkamadda ku geeyaan ayaanu dareennay oonu maqalnay. Kadibna saas ayaanu ku xirnay suuqii oonu banaanbaxana isugu soo baxnay. Waxaanu muujinaynaa ganacsigana waa ganacsi xal oo xalaal ah oo dowladda Kenya oo dhan ay og tahay oo sharciyeysan oo canshuur bixiya oo dekedaha alaab kala soo dega. Marka annaga waxaan garan la'nahay alaab la canshuuray oo dekeda laga soo dejiyey oo dowladdu lacagteeda haysato, haddana idaarad dowladdii ka mid ah inay soo dabagasho ay shacabkii dhibto, taas ayaanu garan la'nahay waxay tahay. Waana arrin qalad ah, waanu diidanahay. Dad xaqooda aan garanayn ma nihin. Canshuurihiina waanu bixinay, alaabtana waa alaab xalaala, waa alaab caano iyo waxa ay raadinayaan o dhan waa wax waddanka oo dhan lagu iibiyo oo ganacsatada kale een Soomaalida ahayn ay iibiyaan oo haddaba furan yihiin. Waxa Soomaalida keliya loo raadsanaya waxa weeye waa fuquuq gooni ah ee askarta qaarkood wadato ay hay'adaha DCI ay wataan. Marka annagu arrintaas waan ka horjeednaa, mana ogolaan doono, maxkamadna waanu geynaynaa insha Allah. Siyaasiyiintanadan way nala socdaan, way og yihiin, waynana taageereen inaanu xaqanaga muujino, ayaguna way noo imaan doonaan insha Allah. Marka waxaanu u sheegaynaa hay'adaha dowladda ee dadkan ganacsiga dhibka ku wada inay joojiyeen oo sharciga raacaan. Hadday rabaan inaan wada fadhiisanno ay wax noo sheegaan, si caadi nidaam ah ha ku yimaadaan, ha dhahaan alaabtan 1, 2, 3 alaabtaasaanu raadinaynaa, alaabtaasna laydinma ogola, haddaad hore u sii haysateen iska dhaaf, hana keenina, waan yeeli karnaa taas. Laakiin inay intay yimaadaan oy dadkii qaqabtaan oy maxkamadda geeyaan oo rumaan la geeyo oo lacag badan oo boon ah dadkii lagu soo daayo, dhibkaas anagu diyaar uma nihin, mana ogola.
Isbuucyadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay, laanta dambe baarista ee waddankan DCI-da loo yaqaano ayaa waxay bilowday ololo ay ku aruurinaysa caanabooraha, wax kastoo caano ka samaysan sida jiiska iyo wixii lamid ah, ayadoon wax sharci u soo marin, baarlamaan aana soo marsiin, ama dowladda intay iclaamisay aysan odhan waa kontrabaan. Alaabahaas ama badeecadaas oo si sharci ah waddanka ku soo gashay, dekedda Mombasa intooda badan ay ka soo galeen, qaarna waddanka gudihiisii waddamada dariska ee East African Community lagu sameeyo, ayaa waxaan aragnay inay sharci darro tahay. Tii ayaan waxaan ugu soo baxnay inaan u istaagno ganacsatada inaan la dulmin. Marka guud ahaan arrintan caanaha waddankoo dhanaa lagu iibiyaa. Shirkado waaweyn oo caana keena, qaaraa Yurub ka yimaada oo Hindi iyo bulsho kala keento. Baqaaradooda waaweyn waxay ku yaallaan warshadaha, meesha warshadaha kulley ku yaallaan oo waddanka si sharciya ku soo galaan, si sharciya annagana ugu soo iibsanaa. Soomaalida ganacsatadeeda ayaga dibadda kama keenaan inta badan. Inta badan waxaa keena shirkado waaweyn oo dowladda ay diiwaan geshay oo la aqoonsan yahay. Shirkado waaweyn oo waddamo caan ah ayay caanaha ka yimaadaan. Intay aadi lahaayeen shirkadahaas waaweyn iyo baqaaradooda meeshay alaabta u taal, qof maskiin ah oo tafaaruq gado oo hal shay iyo laba shay ka soo iibsaday in dukaanka loogu yimaado, taas lafteeda ayaan ka soo horjeednaa, waana sharci darro.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Cisbitaalka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa maanta bilaabay ololo caafimaad oo la xidhiidha baadhitaanada iyo daaweynta xanuunada wadnaha. Faafahinta warkan Maxamed Cali Weheli ayaa inoo eegaya.
Cisbitaalka Daarusalaam ayaa bilaabay olole caafimaad oo la xiriira dhinaca wadnaha xilli Soomaaliya ay ku sii kordhayaan dadka qaba xanuunada wadnaha. Dadka ayaa helaya baaritaanno iyo daweyn lacag la'aan ah, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada ku xeeran. Ololahan ayaa waxaa iska kaashanaya Isbitaalka Daarusalaam iyo Muqdisho Health Center. Dr. Bashiir Cabdulaahi Salaad, agaasimaha Isbitaalka Daarusalaam, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ololahan, waxaana uu sheegay in loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan maanta soo dhaweyneynaa in campaign aan qabanayna 22-kii February oo ku saabsanaa campaignkaas oo aan ku qabanay dadka wadnaha ka xanuunsanaya iyo screening ahaan aan u sameynayna dadka wadnahooda xaaladooda si ula socdaan. Saa darteed waxaa iska kaashanayay Isbitaalka Daarusalaam Hospital iyo Muqdisho Heart Center oo uu nooga imaadeen dhakhaatiir Doctor Maxamed Axmed Nairobi iyo Doctor Maxamed oo isaguna ma taqaannaa ka mid ah dhakhaatiirta wadnaha, dhakhaatiirtaas waaweyn oo maanta ma taqaannaa si volunteer ah aan ugu qabanay inaan isbitaalka Daarusalaam ay ugu qabtaan ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed oo ka kala imaadeen magaalada Muqdisho iyo goboladoodaba. Wuxuu noogu socdaa si aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan soo dhaweyneynaa wax walba oo qof walba oo nagala soo qayb galay. Bukaanadeena aad baan ma taqaannaa u kargaray doonaa. Shaqo waxaan qaban doonaa ay ku faraxsanaan doonaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay isbitaalku waa inii furan yahay, Muqdisho Heart Centerna waa inii furan tahay. Si wada jir annaga u qaban doona, waana inii wadi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka waxaan rajeynayaa inay nagu xirnaa doonto bulshada si ma taqaannaa ay uga faa'iidaystaan xanuunada ay ka cabanayaan, ama congenitalka ha noqdaan ama normalka ha noqdaan. Marka waxaan rajeynaynaa si qurux badan inuu noogu dhamaado programkaas insha Allah bidnillahi.
Dr. Maxamed Axmed Nairobi oo ah dhakhtarka xanuunada wadnaha ee isbitaalka Muqdisho Health Center iyo sidoo kale Dr. Maxamed Mukhtaar Qaasim oo ku takhasusay cudurrada carruurta wadnaha oo ka qaybgelaya ololahan ayaa dhankooda sheegay in mar waliba ay u taagan yihiin caawinta bulshada Soomaaliyeed.
Maantana waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano ololahan baaritaanka caafimaadka oo aan si wada jira u sameyneyno isbitaalka Daarusalaam, laguna qabanayo xarunta isbitaalka Daarusalaam ee ku yaala Daarusalaam. Ololahani waa ololo loogu talagalay in lagu baaro qof walba oo wadnaha ka jiran, gaar ahaan ilmaha iyo dadka ku dhashay cudurrada wadnaha ama daloolada wadnaha ee lagu dhasho. Wuxuu noo bilowday saakay, hadda wax yar oo gaab yar ayaan galnay si aan macnaha brief u sameyno. Dad aad u fara badanna way joogaan, dad badan ayaa ka soo qayb galay. Ilaa iyo hadda saako 7da subaxnimo noo soo bilowday, waxaan screen garaynay ilaa iyo dad ka badan 30.
Runtii fursad fiican ay noo ahayd maanta inaan bukaano ka badan boqolaal inaan maanta ku qaabilno isbitaalkan, qayb weynna aan kaga dhigno inaan ogaano xaaladda wadnahooda iyo xaaladaha wadnaha carruurta ee ku dhasho, annagoo markaas ujeedada ugu muhiimsan ay ahaydna in aan ogaano, kadibna loo raadiyo dadkaas la dhiban xanuunada wadnaha meel ay ka heli karaan markaa khidmad markaa xanuunka wadnahooda loola tacaalo. Wadankana waqtiyadan dambe aad ay ugu soo badanayaan xanuunada carruurta ee wadnaha ku dhasho iyo si guud ah xanuunada cudurrada wadnahaba.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ololahan ayaa uga mahad celiyey isbitaalka Daarusalaam iyo sidoo kale dhakhaatiirta fulinaya barnaamijkan hawshan lacag la'aanta ah ee ay u qabteen.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Ruweydi Ibraahim Axmed. Waxaa ka imid degmada Kaaraan. Waxaa booqasho u imid isbitaalka Daarusalaam, kaasoo maanta bixinayay adeegyo caafimaad qaab free ah. Waxaan ahaa bukaan ka xanuunsanaya xagga wadnaha. Waxaa maqlay isbitaalka Daarusalaam inuu bixinayo adeeg caafimaad oo free ah. Isbitaalka markaa imid si wacan la ii soo dhaweeyey. Waxaa la ii gudbiyey dhakhtarka wadnaha. Waxaa la ii sameeyey baaritaano casri ah. Intaasoo dhan waxay ahaayeen qaab free ah. Aad ugu mahadinaca isbitaalka Daarusalaam. Isbitaalka Daarusalaam waa isbitaal danyarta iyo dadka ladanba yacni ay u siman yihiin xagga cadaaladda.
Meeshaan wiilaan keensaday xanuun iga haayo oo wadnaha ah. Haddana wadnaha maasha Allah liidhe, canugaada wuu ku fiican yahay, maasha Allah. Waa Banaadir liiga soo tilmaamay, meesha tagaa lii Daarusalaam tagaa liidhe, waa lii caawi, maasha Allah. Waan 11 beri la jirnaa.
Waxaan ka imaaday degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta. Waxaa lagu soo dhaweeyey isbitaalka Daarusalaam, gaar ahaan qaybta receptionka ama soo dhaweynta sida loo yaqaano. Si wacan wanaagsan lii soo dhaweeyey. Xogteedana waxaan ka soo tixraacay informationkan isbitaalka inuu qabanayo bandhiga caafimaadka ama baarista ee wadnaha quseeya, hadday noqoto qalliin, hadday noqoto baaris guud. Runtii waxaan soo dhaweynayaa dhakhtarka iyo gaar ahaan maamulka isbitaalka Daarusalaam ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeedaba inay barnaamijkan ama fursaddan ay u siiyeen dadka aanan wax haysan kuwa haysta si bilaash ah.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Kulanka wadatashiga guud ee wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya Maxamed Cali Weheliye.
Kulanka wadatashiga guud ee wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya oo muddo 2 cisho ah ka socday Muqdisho ayaa maanta la soo gabagabeeyey. Waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo aqoon-yahano ku xeel dheer beeraha iyo xoolaha.
Kulanka muddada uu socday waxaa lagu lafaguray sidii loo horumarin lahaa beeraha iyo xoolaha, iyadoona la go'aamiyey in la wada gaarsiiyo maamul goboleedyada dalka. Waxa ayna wasiirada labada wasaaradood ay ku heshiiyeen in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha. Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, Geele Maxamed Aadan iyo Maxamed Cabdi Ibraahim Goodir, ayaa sharaxay labadii maalmood ee shirka socday iyo wixii lagu heshiiyey.
Haddii maanta nala yidhi waan idiin aaminaynaaye waxqabsada, waa hambalyaynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay ama gacan ka geysatay. Waxaa halkaa iiga muuqanayo inay dowladnimadeenna soo korayso, in adduunka inuuna aamino ay dhowdahay ama muuqato. Cid kastoo ka shaqaysayna waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa mashruucan inuu noqdo mashruuc dhalaa mashaariic badan. Waxaan rajaynayaa mashruucan inuu noqon doono mashruucii furaha in dowladda Soomaaliya darajo kastaba ha lahaatee, deeq kastoo la siinayo, cid kastoo la tacaamulayso dowladnimo loola tacaamulo.
Shirkan labada maalmood noo socday waxa weeye waxaanu kaga wada hadalnay sidii aynu wax uga qaban lahayn beeraha iyo xoolaha haddii aan nahay dhammaan cuntada yarida dalka ka jirto, iyo in heer la gaarsiiyo iskaashiga labada wasaaradood, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, ay si wada jira mashruucan food security systemka ay uga wada shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiintii qaybta ka ahaa miro dhalka shirkan.
Waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey looga hadlayey sidii loo hagaajin lahaa, loo horumarin lahaa, wax looga qaban lahaa baahida cuntada ee Soomaaliya ka jirta. Inaynu nidhaahno food security baan gaadhayna ama isku filnaansho cunto waa very ambitious. Hadda weli wayna ka dheer tahay oo baahi badan ayaa dalkeenna jira, laakiin meesha ay wax taagan yihiin inaynu talo iyo midnimo uga hormarino ayaan ku heshiinay ilaa inta aynu visionkaas dheer ka gaadhayno. Sidii doonaha u kala badnaato ajanduhu, culayskaa loo kala saaro, laakiin saddex arrimood ayaanu uga hadalnay. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa arrinta taagan ee ah mashruuca World Bank food systemka ama cuntada, isku filnaanshaha cuntada in la bilaabo Soomaaliya. Mashruucaas oo mashruuc sidaa la sheegay mashruucyadii intii aynu burburnay ugu weynaa ee wasaaradahan iyo dowladda Soomaaliya inay fuliyaan lagu aaminay ah oo muhiimaddaas noo leh ayaa ajandaha koowaad noo ahaa. Ajandaha labaad wuxuu noo ahaa, sidaa la sheegay, food security-ga ama sidii Soomaaliya ay u hiigsan lahayd inay xagga cuntada iskaga filnaato. Waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xilka hayay labadii shire ugu waaweynaa ee looga hadlayay food security-ga, kii ka dhacay London iyo kii ka dhacay Rome, labadaba wuxuu ka ahaa hogaamiyeyaasha liidka u ah buu ahaa. Shirkaas u tegey, hogaaminayey Soomaaliya iyo adduunkaba ugu doodayey in la gaadho isku filnaansho cunto. Muhiimaddaas ayay Soomaaliya iyo dowladda dan qaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ay u leedahay in cuntada wax laga bedelo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Brofesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf.
Go'aanada ka soo baxay waxay kala ahaayeen: kow, in lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey modalitigii iyo sidii ay u socon lahayd shaqadu, ay uga socon lahayd maamul goboleedyada iyo siday uga socon lahayd heer federaal, labada heer maamul ee dalka, siday mashruucaas uga socon lahaa. Waxaa kaloo ay caddeeyeen taageerada xoogga leh iyo rabitaanka ay u qabaan in la wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laga saaray wax alla wixii turxaan ahaa oo ku jiray mashruucan. Waxay kaloo ay ballan qaadeen wasiiradu dhammaan, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka uba, waxay ballan qaadeen in ay xoojinayaan wada xiriirka, wada shaqaynta labada wasaaradood iyo wasaaradaha xubinta ka ah ee dowladda federaalka.
Waxay kaloo caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in si degdega loo abuuro unugyadii samayn lahaa ama la abuuro unugyadii mashaariicda fulinteeda u qaabilsanaa. Waxay kaloo ku heshiiyeen in la dardargeliyo sidii loola tacaali lahaa dhibaatooyinka ay geysatay isbeddelka cimilada, khaas ahaan daadadkii xoogga lahaa ee waddanka ku dhuftay ee loo yaqaano El Nino, kuwaasoo keenay dhibaatooyin waaweyn oo saameeyey wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo dhammaan adeegyada bulshada loo qabto. Waxaa kaloo looga mahad celiyey meeshaan, mahadnaq weyn loo soo jeediyey Bangiga Adduunka oo ah maalgeliyaha iyo deeqbixiyaha mashruucan FSRP ama mashruuca la tacaalidda iyo resiliencyga cuntada. Waxaa kaloo halkan looga mahad celiyey dhammaan deeqbixiyayaasha iyo international development partners ama hay-adaha waaweyn ee ka caawiya Soomaaliya xagga wax soo saarka iyo horumarka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haweenka xilalka ka haya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin hore ayaa waxay ka hadleen dastuurka Soomaaliya oo la furay. Faahfaahinta warkan Abshir Cabdulaahi Aminan ayaa inoo eegaya.
Gabdhaha baarlamaanka iyo labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, ay soo jeediyeen, war ma taageersannahay? Raalli ma ka nahay? Mooshinkaas ma taageersannahay? Marka la gaaro runta ma soo baxaynaa?
Haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, la taliyayaal, agaasimayaal, siyaasiyiin hore, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, kuwa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir ayaa isugu yimid kulan ay uga hadlayeen dhammaystirka dastuurka dalka ee baarlamaanka horyaalla. Haweenka ayaa sheegay in furidda dastuurka dalka ay fursad weyn u tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda la duudsiiyey. Dhinacyada kala duwan ee haweenkan ayaa kulankooda ku muujiyey inay u baahan yihiin in doorkooda ay ka arkaan dastuurka dalka maadaama la dhammaystirayo lana caddeeyo xuquuqdooda, iyagoona ammaanay gabdhaha ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudbiyeyna mooshin ka dhan ah qoondada 30% laguna daro dastuurka dalka. Kulan weynahan ayay sidoo kale uga hadleen heshiiskii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo lagu difaacayo xeebaha dalka, iyagoona sheegay in tillaabadaasi ay tahay guul u soo hoytay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyadoona sheegtay inay muhiim tahay in la dhooro xuquuqda haweenka ay ku leeyihiin go'aanada dalka, waxaana ay codsatay in dastuurka furan ee xilligan in lagu caddeeyo qoondada 30%. Waxa ay sidoo kale ay madaxda qaranka ugu mahadcelisay heshiiska lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya ee ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Marka kulankeenna waa mahadcelin, waa bogaadin, waa markii noogu horreysay ma arkin gabdho Soomaaliyeed oo mooshin qoraaya oo taagan oo mid walba intay khudbaynaysa dhahayso 30%. Awal waa isla yaabi jireen, bal fiir aragtii 30% ay sheegeen naagihii bulshada rayidka ah iyo kuwa meelahan ka qaylinaya iyo waxaasaa ka hadla, maxaa ka galay kursiga markay tagto kadib daaqaday ka bixi jirtay. Marka maadaama guryihii lagu noqonaynin, gabdhihii cilmi barteen, aqoon leeyihiin, dalka wada leenahay, hooyo nahay, wax uu noo ogolaado. Waxaan rabnaa wiilashii inay ayagu intay qaadaan baarlamaanka hor dhigaan, qararac lagu siiyo, madaxweynuhuna saxiixaan rabnaa. Saasoo maa madaxweyne maantay waa iyo waxaan rabnaa kale. Maanta waa aragteen heshiiskii Turkiga, golihii wasiiraduu geeyey, dhag waa baasgareeyeen, golihii shacabkaa la tegay, qalinkay ku jiideen. War bal hal mara loo sacbiyo, aan dhahna hambalyo. Madaxweyne, sidaa wax u difaacaysaa rabnaa inaan wax u difaacno. Dagaal haddii la aadayna waxaan rabnaa inaan galno.
Qaar ka mid ah haween xilal kala duwan haya iyo siyaasiyiin hore ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha dastuurka iyo heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Waxaana naga muuqdo saakisaa usoo kacna annagoo joogno dadaal aan ku rabno sidii aan u gaari lahayn guushii gabdhaha Soomaaliyeed oo ah 30% in baarlamaanka uu ku daro dastuurka lagu ay baryo dambaba iga noqonin. Meeqa sanaa nala soo sidaay Garoowe 2, Garoowe 1, waxaan idinkaga dhignay ee halkaasaa wax ku leedihiin, goobtaa looga soo kala tegaayo. Wiilasheenna ma xumaynayno, waana jecel yihiin, waxay dhaheen hooska iyo guriga harsada, annagana waa diidnay. 30 sano abaf ayaan qoraxda u taagnayn geedka hoostiisa aan ka soo baxna, waxaan u adeegayna dalka iyo dadka. Qof shakhsiyaadkeeda meel u joogta ma jirin.
Gabdhaha Soomaaliyeed doorkay ka qaateen muddadii dowlad la'aanta jirtay wax la xisaabi kara ma aha. Wiilasheenna, walaalaheen, kuwa aan dhalnay, kuwa nala dhashay, dib ha u fiiriyaan.
Marka intaas kadib, waxaan runtii caawa isugu nimid waxay tahay in aan caddeyno in haweenka Soomaaliyeed aysan u kala maqnayn dadaalka loogu jiro in ay helaan haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah. Gaar ahaan waxa ugu muhiimsan waxay tahay in la fuliyo qodobada loo baahan yahay in ay qayb ka noqdaan muwaadinimada iyo horumarka siyaasadeed ee haweenka Soomaalida.
Gabdhihii qaxay ee qurbaha tegay ee wadamada waaweyn tegay hore u maray waxay gaareen inay baarlamaanada ay galaan, in ay noqdaan guddoomiyayaal degmo, inay xilal sare qabtaan ay gaareen. Maxaa yeelay aqoontooda iyo kartidooda ay ku gaareen, waxaa la ogyahay waxa ay yihiin. Haddiiba ajnabi uu noo ogolaaday uu aqoonsada kartideenna, maxaa indha tira kuwa walaalaheena oo Soomaali ah? Gabadha Soomaali waaye, hooyo waaye, xaqay u dagaashaa, hoosa loo fiiriyo. Caawa xafladeedan marka oo degdegta oon uga mahad celinayno guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo gabdhaha gobolka Banaadir ee halkan fadhiya. Xafladan waxaan ku taageeraynaa gabdhaha walaalaheena ee maanta baarlamaanka noogu jira oo midoobay. Waa taariikh qorantay waaye ee noo doodee xuquuqdeena raadiyey.
Runtii gabdhaha golaha shacabka iyo aqalka sare oo walaashay Senator Sareedo noo akhrisay mooshinka ay qoreen, aad ayaan runtii ugu farxnay, waana matasheen, waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Runtii ololaha iyo kambeynka golaha ka socday waan joognay maalinkay mooshinka akhrinaayeen, runtii caadi ma ahayn siday ragga iyo ugu galgasheen oo runtii u ololeeyeen. Waxay ahayd wax oo runtii aada loogu farxo. Waan ku faraxsannahay, waan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay waana matasheen, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Zuhure Xaaji Culusow iyo Senatar Sareedo ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay wadaan dadaalo badan, shalay iyo maantana uu u dhexeeyo farqi, howshaasna ay tahay wax weyn, iyagoona sheegay in xuquuqda haweenka lagu caddeyn doono dastuurka dalka.
68 gabdhood baa baarlamaanka ku jira, hadda waa 67. Faataxada u mara daqiiqad yaroon aamuso wasiirad xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Soo hadda 67 nahay, haliyey baa naga maqan. 67deenaas waxaa idinka ballan qaadaynaa waa keli ah haddaa garabkeena taagan tihiin, haddaa garabkeena ka baxdaan waxba ma qaban karno. Waxaa idinka ballan qaadaynaa qodobadaas haddii aan lagu soo darin dastuur laga shaqaysanayo ma jirayo. Dastuurka qodobo xasaas ah oo ka sensitifsan waxaan raadinaynaa lagu soo daray, dood ma laga qabo. Waay dood looga qabaayaa? 30% waa yasitaan, waa sida ay guddoomiye Jawaahir sheegtay, waa xal wax aan ku xaragoonno ma aha, noomana qalanto, laakiin xalaa u aragnay.
Walow ay jiraan rag badan oo mooshinka noo saxiixay oo na garab taagan oo ma aragtay aan rajaynayno inay ma aragtay weli garabna siinayaan, laakiin rag badanaa kasoo horjeedoo dhahayo waa kasoo horjeednaa in dastuurka lagu qoro 30%, sababtoo ah ka badan baaba istaahishaan. Laakiin waxaan u maleynayaa taas inaysan runka ahayn. 30% ugu yaraan ayaa ma aragtay ii sheega aan dalbanay, ugu yaraan 30% wixii ka badan inay u tartami karaan, laakiin 30% in loo xiro insha Allah waana rajaynaynaa. Labada guddi waa la shirnay, waana u sheegnay, waana ma arkinoo ii sheega mooshinkeenina waa gudbinay. Insha Allah waa rajaynaynaa, laakiin weli wax sooma dhammaanin. Tan ka hadlaysa ayadana jinsiyadda, ayadana meesha waa ku jirtaa, waana rajaynaynaa inay gabadha iyo wiilka intaba isku xaquuq ay yihiin dastuurka, waana sii isku xaquuq. Marka ma aqaanin sababta loogu diidi karo gabadha haddiiba la leeyahay qofkii 5 sano waddanka joogo wuxuu jinsiyad u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu jinsiyad Soomaaliyeed qaato. Hadda gabadhii Soomaaliyeed la leeyahay xaq uma laha inay ilmaha jinsiyad siiso, wax caqliyaddii ma aragtay Qaadan karta ma ahan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toos idinka imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Anigoo Cali.